Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, ciid mubaarak si kasta iyo meel kastaad uga maqlashaan. Dadka muslimiinta ee Soomaaliyeed ee qaarna maanta ciidayaan, qaarna ay shalay ciideen, dhammaantiin ciid wanaagsan. Gaanka gaan dunida oo dabashana qiimaha la weeyaan, si kasta iyo meel kastaad uga maqlasaan. Wararka wacaalaha dhinaca diblomaasiyadda aan ku bilaabi doono Trump oo arrin argagax gelisay shacabweynaha Maraykanka tibaaxay iyo qalalaase adag oo laga baqayo inuu wadanka ka qarxo dagaal sokeeye. Ma keeni kartaa arrinta Trump hadeerto la sheegay inuusan meesha ka saarin inaysan dhici doonin? Trump iyo Putinna waa qir iyo qir ayay isku yihiin, xilli ay muuqato in maalmihii isuba salaaxiddu ay dhammaadeen, runtiina la isula dhaadhacay. Islamarkaana Trump hadda wuxuu wajahayaa in si fudud wax walba in loo sameeyaa ay adag tahay. Gaanka gaan dunida oo dhan dabashana qiimaha leh, waxaad kaloo ku maqli doontaan dhibaatooyinka aadka u xoogan ayaa ina haysta, xal ayaan u baahannahay. Erdogan oo fariin adag u diray caalamka Islaamka weeyaan hadalkaas uu ku taraabay. Fadeexadii Signalka oo weli muran baaxad weyn ka dhex wada gudaha dalka Maraykanka iyo isweydiinta ah dalka Maraykanka yaa daacad u ah labada xisbi. Gaanka gaan dunida oo dhan dawadashana qiimaha leh, dadka meydka muslimiinta waray ee iyagana hadda meydadkoodu waran yihiin, urtoodiina magaalooyinka laga joogi layahay waa kuwe? Waxaad kala maqli doontaan Denmark oo ku dhawaaqday in xadgudub kasta oo ka yimaada Maraykanka ay iska waabin doonto, islamarkaana aysan jilba joogsa doonin, xil ay xiisadii dhinacaas iyo Greenland ay u eegtahay mid sii darsatay kadib doobidii iyo hanjabaadii madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Maraykanku ay labaduba ay soo jeediyeen. Wararka wacala dhinaca darasada washana qiimaha badan, waxaad kala maqli doontaan Iran oo dagaal inay diyaar u tahay ka dhawaajisay kadib ololaha diyaar garoow ee ficil ciidan oo ka dhana ay abaabulayaan waxay ugu yeedhay dagaalka macaalashayaal hoolan. Wararka wacala dhinaca darasada washana qiimaha waxaa kaloo ka mid noqon doona waddan guul ma gaadho ilaa uu iska saaro canaasiirta shisheeyaha Imaaraadka uu adeegsanayo. Khudbadda yaab kale ee uu jeediyey hogaamiyaha ciidamada Suudaan ee cajiibka ee soona jiidatay dadka muwaadiniinta iyo kuwa wadaniyiinta ah ee wadanka Suudaan. Gaanka gaardinooda dooshan qiimaha badan, wararka trabeelka dalkeena hooyo iyo gogosha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dhegeysida jawaabta ay uga bixiyeen mucaaradku rajada soo bidhbidhay ee samata bixinta dowladnimada Soomaaliya iyo sidoo kale arrimo waaweyn ayaad maqli doontaan. Wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda, waa ciid dabcan shalay maantaba dadka muslimiinta ciiday. Waxaan leeyahay waa 31-kii bishii Maarso, waa 2025. Waa wararkii ugu dambeeyay dunida wacali dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Aan ku bilaabo markaan ugu horeysiiyo dhacdooyinka caalamka, wararkeena wadankeena hooyo iyo mid iyo laba aan qabto, islamarkaana aan ku bilaabo ee madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya waa tii uu hadlay, islamarkaana fariintii ciidda watay uu kusoo daray, sidaynu horeyba oynu sheegnay barnaamijkeena warawarayn oo 2 maalmood ka horbaxay in uu madaxweynuhu ka hadli doono arrimahaasi, islamarkaana kadib markii cadaadis aada u xoogan oo wadamada Turkiga uu ka midka yahay, dalalka Maraykanka iyo iyaguna Ingiriiska oo safiiradoodu ay u fadhiisteen garoonka markii uu kasoo noqday Turkiga ee arrimahaasi dhaceen. Intaan horta arrintaasi aana gelin, bal marka horeysa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay, inkastoo la sheegay in arrinta sida madaxweynuhu u dhigay aysan ahayn sidii lasula ogaa ama uu ka ballan qaaday dunida dalalka uu kasoo ballan qaaday, haddana si kastaba ha noqotay waxa uu sheegay inuu gogol u fidiyey siyaasiyiin iyo dadka aragtida ka duwan leh, isagoo ku booriyey inay kaalin weyn ka qaadan doonaan la dagaalanka Al-Shabaab. Balse arrinta ugu weyn ee la rabay in laga wada hadlo ayaa ahayd arrimaha siyaasadda lagana heshiiyo. Waxaan gogol u fidinayaa siyaasiyiinta iyo hogaamiyaasha bulshada si aragtidoodii iyo dadaalkooda qayb uga noqda dagaalka khawaariijta iyo dhismaha dowladnimo ee casri ah oo ku dhisan, ayuu yiri, dimuqraadiyad iyo nidaam federaal ah, kuna shaqaysa dastuurka sharciyadda inoo degsan, ayuu yiri. Inkastoo madaxweynuhu uu dulmar ku sameeyey arrimaha masiiriga ah, haddana dadka qaarkood waxay ku tilmaameen tan inay tahay xoogaa iyo dilo barteeda kasoo guuray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wararka ayaa sheegaya in madaxweynaha dalka Soomaaliya, saynu ku ogaanay 3 maalmood ka hor wararkaynu falkinay, in uu dowladda dalka Turkiga markii uu u tegay uu ka helay talooyin aad u waaweyn oo ay ugu sheegeen in la joogo waqtigii sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan dalka loo difaaci lahaa, sidoo kale loo midi lahaa ummadda, loona hagaajin lahaa cilaaqaadka dhinacyada, korna loogu sii qaadi lahaa arrimahaasi. Laakiinse si kastaba ha noqotee, madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in markii uu Turki kasoo noqday garoonka diyaaradahana ay jidgooyo usii dhigteen safiirada dalalka Maraykanka iyo Ingiriiska, kuwaasoo iyagu madaxtooyada aan tegin, laakiin madaxweynaha ku sugayay garoonka diyaaradaha, halkaana kula hadlay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isla markaana u sheegay in la joogo waqtigii la furi lahaa spaceka siyaasadda, la jehey lahaa arrimaha doorashooyinka waddanka, la daadihi lahaa. Haddaba mucaaradka ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay. Markii ugu horeysay waxaa war qoraala soo saaray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, ra'iisul wasaarihii Xasan Cali Khayre iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, kuwaasoo ku tilmaamay warqad ay soo saareen shalay warka, waxayna yidhahdeen: ugu horreyn waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu hambalyeynaynaa munaasabadda Ciidulfitriga, waxaana Alle subxaana watacaala u weydiisanaynaa inuu naga aqbalo cibaadaadkii soonqaadka, qulubteennana isu soo dumo, ayay yidhahdeen, midnimada iyo wadajirkeenana xoojiyo. Waxaan soo dhaweynaynaa gogasha wadatashi ee uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku baaqay, waxaana u aragnaa in ay tahay tillaabo dhanka wanaagsan loo qaaday.
Halista argagixisada iyo duufaanta isbeddelka siyaasadeed ee dunida ka socota waxay nagu waajibinaysaa isku tanaasul, xisaabtan caqli ku dhisan iyo waaqicnimo si loo badbaadiyo jiritaanka qarannimadeenna. Haddaba, si ay gogoshu u noqoto mid wax ku oola, natiijada mirodhal ahna u yeelato, looguna midoobo difaacista dalka iyo dagaalka argagixisada lagula jiro, waxaan dhowraynaa in faahfaahin dheeriha laga helo ajandaha, wakhtiga iyo kasoo qaybgalayaasha aan looga maarmin, baa layidhi ka midho dhalinta. Warqadda waxaa ku saxeexan Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, oo markaasi iyagu si wada jira uu soo saaray warqadaasi. Dhinaca kalena, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa soo dhaweeyey isaguna go'aanka, wuxuuna isagoo ka hadlayay munaasabadda ciida ayaa waxa uu sheegay arrintaasi inay tahay arrin fursada. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Madoobe ayaa si diiran usoo dhaweeyey baaqi kasoo yeedhay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa la yidhi. Inkastoo ereyga baaq uusan sax ahayn, laakiin Soomaalidu saasay u isticmaashaa. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa sheegay in wadahadaladu yahay fursad muhiim ah oo laga wada hadli karo xal u helidda caqabadaha ka taagan dalka si looga gudbo, ayaa la yidhi, khilaafka ka jira Soomaalida dhexdeeda, ayuu yidhi. Sidoo kale Axmed Madoobe wuxuu xoojiyey muhiimadda ay leedahay la dagaalanka kooxda Al-Shabaab, isagoo tilmaamay in kooxda Al-Shabaab ay tahay caqabada ugu weyn ee ka hortaagan horumarka Soomaaliya. Wuxuu ugu yeedhay dhinacyada siyaasaddu in aysan waqti iskaga lumin khilaafka dhexdooda, balse ay xoogga saaraan sidii looga adkaan lahaa Shabaab. Madaxweyne Axmed Maxamed Madoobe ayaa noqday hogaamiyihii ugu horreeyey maamul goboleeda ee si rasmi ah uga falceliya hadalka kasoo yeedhay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka kale, wasiirka warfaafinta ee maamulka Puntland Maxamuud Caydiid Dirir oo la weydiiyey sida Puntland u aragto gogasha uu fidiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka gaabsaday inuu ka hadlo arrintan. Waxaa madaxweyne Deni ayaa horey u sheegay in Puntland ay soo dhaweyneyso in la isugu yimaado gogol looga wada hadlayo arrimaha noocan oo kale ah. Si kasta ay ahaataba, arrintan ayaa waxay u eeg tahay in ay dadka qaarkood si taxadar leh ay uga hadleen una soo dhaweeyeen. Qodobka labaad waxaad ku maqli doontaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo isaguna hadal ka soo saaray arrintaas iyo waxa uu ku tiraabay ee aan soo qabto. Haddaba wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda mid iyo labo iyo qodobada markaasi muhiimka kale ee waaweyn iyaguna caalamka ka imaanaya gaan ka gaan dunida dhan. Madaxweynaha dalka Maraykanka Trump ayaa waxa uu sheegay inuusan dan iyo heello toona kala ahayn haddii ay dunida qaarkeed ay u aragto, ayuu yidhi, gebi ahaanba in uu jabayo ama ay qaaliyoobayaan baabuurtu. Isagoo sidoo kalena sheegay inuusan gebi ahaanba wax dan iyo heellaa ka lahayn in dadka Maraykanka qaarkood ay ka dhiidhiyeen in baabuurta ay ku qaaliyoobaysa haddii lagu jirjiriyo cunaqabatayn wax loo arki karaayo ama lacag dulsaar oo trepeer ah. Madaxweyne Trump ayaa waxa uu sheegay in uusan isagu taas hadeerto uusan dan iyo heello toona ka lahayn. 25%-ka uu ku yuryuriyey waxa loo yaqaano baabuurta dibadda ka imaanaysa ee dalalka kale ayuu madaxweyne Trump ku nuxnuxsaday muhiimadda ay u leedahay dalka Maraykanka in la helo lana soo ititibiyey. Wuxuu yidhi dhaqaale aad u xoogan oo Maraykanka laga dhacayay berigii ugu dambeeyey, wuxuuna ka digay inuusan dowladdiisu haba yaraatay aysan qaadan doonin wax tanaasulaad ah. Trump oo la hadlayay markaasi warbaahinta NBC ayaa sheegay inuu sii wadi doono halgankiisa. Gaanka gaan dunida qaybta labaad dabashana qiimaha badan.